Wararkii ugu dambeeyay dowladda Itoobiya oo si weyn u bahdishay safiirka Soomaaliya u fadhiya magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Dowladda Itoobiya iyo ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed ayaa qaaday tallaabooyin culus oo ka dhana dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkii ugu dambeeyay, qorshayaal lama filaana oo la dejiyey, macluumaadyo ku aadan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahin doonaa xukuumadda Somaliland oo mar kale diyaarisay ciidamo aada u tababaran, kuwaasi oo loogu talagalay howlgallada kuwa deg deg ah oo loogu talagalay in laga fuliyo qeybo ka mid a deegaanada Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo go-aan lama filaana ku dhawaaqay xiisada u dhexeysa Soomaaliya iyo Somaliland oo meeshii ugu xumeyd maraysa, xilli dowladda Soomaaliya ay qaadayso tallaabooyin waaweyn oo uga sii daraya xiriirka Somaliland iyo Soomaaliya. Macluumaadyadii ugu dambeeyey xukuumadaha Muqdisho iyo Addis Ababa oo tallaabooyin culus qaaday ayaan idiin soo gudbin doonaa. Saraakiisha ciidamada sirdoonka Somaliland oo mar kale ku dhawaaqay go-aan culus oo ka dhana ciidamada Soomaaliya, kadib markii maalintii shalay ay soo rideen diyaarad drones ah oo laga leeyahay dowladda Soomaaliya. Amuurahaasi kuwo kale oo xasaasiya ayaan qaybtan ku eegi doonaa ee marka hore aan ku bilaabo. Dowladda Itoobiya ayaa si weyn u bahdishay safiirka Soomaaliya u fadhiya magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, kadib markii safiirkan lagu wargeliyey inuusan soo gaari karin gudaha magaaladaasi. Safiirka Soomaaliya u fadhiya magaalada Addis Ababa oo muddooyinkii u dambeeyaba ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa lagu wargeliyey inuusan soo caga dhigan karin magaalada Addis Ababa, kadib amar buuxda oo kasoo baxay dowladda Itoobiya. Dowladda Itoobiya oo sheegtay in dagaal adag ay kula jirto dowladda Soomaaliya ayaa gebi ahaanba meesha ka saartay in safiirka Soomaaliya uu kusii sugnaado qeybo ka mid ah deegaanadeeda. Dowladdan ayaa sheegtay in dowladda Soomaaliya weerar qaawan ay kusoo qaaday, muddooyinkii u dambeeyana uu ka dhexeeyey weerar dhanka diblomaasiyadda, taasi oo ka turjumaysa in dhinacyadu ay si weyn isugu qabanayaan. Muddooyinkii u dambeeyaba qorshayaashan ayaa si weyn loo wargelinayay, waxaana dowladda Soomaaliya loo sheegay in safiirkeeda ay dib uga ceshato magaalada Muqdisho, islamarkaana uusan kasoo degin garoonka diyaaradaha magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Sidan oo kale safiirka dalka Itoobiya ayaa ku sugan magaalada Addis Ababa kadib markii dowladiisa ay ugu yeertay inuu yimaado gudaha magaaladaasi, waxaana maalmo ka hor uu bixiyey waraysi dheer oo uu siiyey warbaahinta ku hadasha afka Amxaarada, islamarkaana uu kaga hadlayo arrimo badan oo ka mid a Soomaaliya iyo Itoobiya. Waraysigaas ayaa waxa uu muujinayey in uu si weyn markaasi u bahdilay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda intuba, isagoo sheegay in dal lagu noolaado adduunka uu ugu xun yahay dalka Soomaaliya marka loo eego dhanka ammaanka, oo uu sheegay in xaalado kala duwan ay ka jiraan. Safiirka Itoobiya ee Soomaaliya ayaa sidoo kale tibaaxay in magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba dowladda Soomaaliya kor laga maamulo, islamarkaana ay yihiin dal la gumaysto. Waraysigaas ayaa waxa uu muujinayay qodobo dheeriya, islamarkaana dowladda Itoobiya ayaa si cad u sheegtay in iyadu ay si toosa u jarayso xiriirka kala dhexeeya dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa tallaabadan ku dhawaaqay iyada oo muddooyinkii u dambeeyaba si weyn loo sii xoojinayay tallaabooyin kala duwan oo u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale muddooyinkii u dambeeyaba waxa uu si weyn uga shaqeynayay tallaabooyin kala duwan. Qorshayaal xoogan ayaa la warinayay in madaxweynuhu uu dejinayo, kuwaasi oo ka turjumaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dadaal ku bixinayo muddooyinkii u dambeeyaba sidii uu dharbaaxo kulul ugu dhufan lahaa dowladda Itoobiya. Hase yeeshee waxaa muuqanaysa in guud ahaanba meesha tallaabadaasi ay ka baxayso. Inta badan wadamada caalamka, ururo waaweyn iyo hay-ado kale ayaa isku dayaya inay xaliyaan xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya. Waxaase muuqanaysa in dowladda Itoobiya markan ay qaadanayso go-aan cad oo ah in guud ahaanba meesha laga saaro tallaabooyinka kala duwan ee dowladda Soomaaliya ay qaadayso. Sidaynu kasoo xigana ilo kala duwan oo ku dhow madaxtooyada Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saaxiibadiisa iyo qeybo ka mid ah golaha wasiirada waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya cadaadis xoogan la saaray, islamarkaana loo sheegay in dagaalka Al-Shabaab ee uusan sii socon karin haddii ay dagaal gasho dowladda Itoobiya. Beesha caalamka, Qaramada Midoobay ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay ku wargeliyeen dagaalka uu kula jiro Al-Shabaab inuu sii xoojiyo, islamarkaana uu ka weecdo dagaalka kale ee Itoobiya uu kula jiro. Waxaa lagu wargeliyey in ciidamada Itoobiya ay ku sugan yihiin qeybo ka mid a deegaanada Soomaaliya, taasi oo muujinaysa in si weyn loo sii ambaqaadayo howlaha kala duwan ee soconaya, islamarkaana si weyn halkaasi uu istaagayo. Dagaalka u dhexeeya ciidamada Soomaaliya iyo Al-Shabaab ayaa xilligan u muuqanaya mid guulo waaweyn laga gaaray. Hase yeeshee haddii dowladdu ay ku mashquusho dagaalka ay la galayso Itoobiya, waxaa meesha ka baxaysa dagaalka ay la galayso ciidamada ee kuwa dagaalyahanada Al-Shabaab ee ka dagaalama qeybo ka mid a bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Sidaasi waxaa yiri xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres.
Tallaabadan ayaa ka turjumaysa in madaxweynaha Soomaaliya cadaadiska uu kusii kordhayo, islamarkaana lagu wargelinayo in uu joojiyo tallaabooyinka kala duwan ee uu qaadayo. Caalamka ayaa muddooyinkii u dambeeyaba indhaha ku hayay waxyaabaha kasoo kordhaya xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya, oo iyadu u muuqanaysa mid xargaha goosatay, islamarkaana dhinacyadu ay hawada isku marinayaan hadalla hanjabaad u muuqda oo mid waliba kan kale uu ku darayo. Dowladda Itoobiya ayaa soo bandhigtay tallaabooyin kala duwan oo ay qaadayso, taasi oo ka turjumaysa in dowladdaasi markan ay ku dhawaaqayso qorshayaal waaweyn oo muujinaya in guud ahaanba meesha laga saarayo tallaabooyinka kala duwan ee soconaya. Sida aan kasoo xiganay xubno badan oo ka mid ah diblomaasiyiinta ku sugan magaalada Muqdisho, gaar ahaan xayndaabka Xalane, ayaa intooda badan waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya looga digay in tallaabooyinkan uu sii xoojiyo. Beesha caalamka, Qaramada Midoobay iyo dowladaha sida weyn u taageera dowladda Soomaaliya ayaa dhammaantoodba kasoo horjeesta tallaabooyinka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo meesha ka saaraysa in madaxweynuhu tallaabooyinkiisa soo xoojiyo. Waxaana muujinaysaa in guud ahaanba madaxweynaha Soomaaliya cunaqabateyn toosa lagu soo rogay, loona diiday in uu sii xoojiyo tallaabooyinkiisa kala duwan. Sidoo kale beesha caalamka ayaa sheegtay in xilligan marxalado aada u adag uu ka jiro Soomaaliya. Dowlad goboleedyada ayaa qudhooda lagu wargeliyey in iyaguna ay dareemayaan culaysyo kala duwan, iyada oo madaxweynaha Soomaaliya loo sheegay in xilligan dalkiisa uu ku jiro dagaal kala dhexeeya Al-Shabaab, islamarkaana aan loo baahnayn in dagaal kale uu dalkiisa ka furo. Tallaabadaas ayaa ahayd markii midii looga digay madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana loo sheegay in guud ahaanba uu joojiyo tallaabooyinka kala duwan ee uu sii ambaqaadayo. Sida ay warinayaan ila wareedyo muhiima, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa 29-ka bishan oo ku beegan maalinta Isniinta inuu kulan ula yeesho qaybo ka mid ah mas-uuliyiinta iyo diblomaasiyiinta ku sugan xayndaabka Xalane, isagoo kala hadlaya arrimaha Itoobiya iyo Soomaaliya. Waxaana kulanka lagu soo warramaya inuu ka dhacayo gudaha xayndaabka Xalane, sidoo kalena lagu faaqidayo qodobo dhowr ah oo dhinacyadu ay isku hayaan. Inta badan beesha caalamka, Qaramada Midoobey ayaa soo jeediyey in tallaabooyinkan ay joojiyaan, waxaana dhowr jeer ay sheegeen in arrimahan ay muujinayaan in guud ahaanba si weyn loo soo bandhigayo. Waxaa sidoo kale muuqanaysa in guud ahaanba dhinacyadu ay doonayaan inay sii laba jibaaraan howlaha kala duwan ee ay wadaan. Tan iyo markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu tegey magaalada Asmara ee wadanka Eritrea, ayaa caalamku waxa uu si weyn uga hadlay tallaabadaas oo ay ku sheegeen inay tahay mid muujinaysa in madaxweynuhu markan uu la saaxiibay dal uu xukumo nin keligii taliyaha, kaasi oo in ka badan 20 sano waddankaasi ka arriminayay. Tallaabadaas ayaa laga digay, loona sheegay madaxweynaha Soomaaliya inay tahay mid ka turjumaysa in guud ahaanba madaxweynuhu markan uu qaadayo tallaabooyin kala duwan oo uga sii daraya xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya. Itoobiya iyo Eritrea waxaa ka dhexeeya dagaal aada u fog, kaasi oo soo bilowday 1990-kii, kadib markii Eritrea ay dhowr jeer dagaallo adag la gashay Itoobiya, ugu dambeynna ay si weyn uga gooday, islamarkaana ay noqotay dal ka mid ah dalalka ku yaala Geeska Afrika. Wararka daqiiqadaha wararka halkaas ayay ku dhan yihiin. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.